Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aada iyo aada loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaro isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay oo weliba professorkii soo saarana uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana inta taarikh lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kaaya keenay isaga iyo Daahir Yaara Kaalin qoladii naga dambaysa oo ahaa Daahir aan idiin sheegay iska gaboobey wey dhalinyaro naga yareed buu ahaa, laakiin anigu Saleebaan isagoo dhalinyara raggii la bilaabay baan ahaa. Waa Ilaahay mahadii, saddexdeedina way tahay, caalamkana way u tahay, rag badan oo kalena way joogaan muddo kale oo halkan ka soo baxay. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjebisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yidhi jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaad waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxa ay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya. Dhowr qodob oo halkan laga yidhi waxaan ka xumahay, dhanka ka faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo halkan waxaan ka xumi la yidhi waxa uu seegay inuu durustiisu jaamacaddii qaato oo kiis la isaaraya ah adaa inankaa ka kaxeeyey jaamacadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu digriigii halkii uu socday ka hayo ilaa imikana uu ku hayo inuu yahay nin ka soo baxay Camuud oo shaqadiisu ilaa maanta sidii loogu igmaday uu u wado. Taasina farxad bay gelinaysaa. Marka labadaasay arrintaasi u tahay. Ta labaad, inantii ina Caaqil Ibraahim Rijaale waxaan ku hambalyeynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaanteen, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faara inay gabar bahda Camuud sharaxday, waxaanay xaq inoogu leedahay inaynu wada taageero, soo maaha? Waxaan se u sheegayaa mas-uuliyadda halkaa siyaasadda la yidhaahdo ee la gaadho ee wasiir leh madaxda dalka hogaamisa inay ugu yar tahay intaa gaadhay wasiir Cumar shaqadiisii iyo tacliintiisii uu watay ka kala tuurtay, intaa ka go'day kooraskiisii jaamacadda ee ka go'day waddadii u ahayay oo carruurtiisa ka go'day oo wakhtigiisa ka go'day oo dhaqaalihii soo galaya ka go'day, intaas way ka go'day. Waxa u beddeshay intaasoo dhiba, waxa u beddeshay intaasoo canaana, waxa u beddeshay soo jeed, waxa u beddeshay canaan, waxa u beddeshay eedaan lahayn la saaro, waxa u beddeshay xaggeed qabatay, maxaad haysaa, hawshaasay leedahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa barwadii madaxweynenimo annagu bahda Camuud iyo ciddaanu helo waa ku garab taagan noo diyaar garow intaasoo qoyskaaga iyo naftaada ka go'aysa. Ardaygii hadda ay hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey markuu ereyo suuban oo aada u cilmi ku dhisan oo af Soomaaligiina uu si heer sare uga hadlay. Madaxweyne ku tashan, waxaan nahay ciidan qaranka usoo baxay oo hawsha ciidan qaranka dhisan diyaar u ahay. Waa guddoon. Waxaan tusayaa qaranku maanta muxuu baahan yahay, halkaynu kaga hagna, hawshu way badan tahay. Waxaan idin sheegayaa dadka dowladda waxa laga qiyaasaa qarni walba miisaaniyaddooda, halkay wax marinayaan, waxay soo saaraan. Miisaaniyadda dowladdeeda haddaa dib u raacdo ilaa tii u horreysay oo imika dhowr iyo 20 sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha ugu baxan adduunku ku baxaa dalkeenna waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabantay, 50%, 40%, way soo socotay 20-kaa sannadood. Maanta ta soo socotay iyo tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad aragto dalkiisa dhaqaalihiisa uu ku baxay xagga security iyo ciidamadana dagaal buu ku jira, horumar ma samayn karo. Markaanu ku qoray nabadgelyada iyo hawlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa boqolkiiba 6, weli wax ka dhiman yihiin 5.9%. Tacliinteennu waxaanu ku dadaalay inanu sideedda gaadhno, toddobiyo waxoogay maraysa boqolkiiba. Waxaad tihiin raggaa mutacalimiinta ah, bal dalkaasi haddee xaggu u socda. Haddaba nabadgelyadu maxay ku baxdaa? Hub ciidan iyo military ma iibsano. Wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdooda. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladdii ka soo gabashadii dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsana. Reerihii walaalaha ahaa ee wadadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaar ku urmaan qoryo soo guranaya. Hadday isku dhacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii isdilaan awal hore, maanta o dhan hadday islaayaan qof yadhaba iska dilayeen. Iminka waxay soo adeegsanayaan hub casriga waaweyn. Waxaa intaa dheer taladii odayaasha. Iminka ninkii halka hadda Xaaji Miisaan uu lahaa kusoo celiya geedka ee inta afar daacadoo Ilaahay taqaano wax kala doonaysu timaado ay arrinta war maxaa inoo dana odhan jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internetka. Australia, Canada, ka waalan, ka miir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba uu soo talinaya. Dadkeennu waxay qabaan fikrad ah qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo, wanaag talina. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo taladooda soo wadaa. Waxuu bahalkani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Haddaad imika furto sagaal war oo aan middaa meel jira aan lahayn badan ayaa qofka jiraya. Dadkeenna u badan reer miyiga ama dhaqankeennii wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaleen iyo war laga qaato, isma laha qof baa been sheegaya, weliba wax leeg soo gelinaya. Warkii baa nin waliba qaadanaya, warmar buu ka hor imanaya. Dagaalkii maba bogsanayo, maba degaayo. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu horumar u samayno aqoonta aqoon-yahanka cusub ead ka mid tihiin iyo kuwii horeba inaynu ku fikirno sidee baynu khilaafaadka u yarayno, sideeba dadkeenu isu aaminaan, sideebaa dadku waa isku dhacayaano, waa bini aadmi, waa iskhilaafayaan. Markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeeday oo berigii caynkaasi ahayd eenu qofkii wuxuu ku hadlay kala dhegeysanaynin. Halkaa inaynu xoog saaro ayaa koowaad oran diraya. Waxa la mid ah in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka inoogu jiraa 2,500 oo maxbuus weeye. Dadkaa 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta iyo dhaqaalaha leh, Hargeysa, Boorama, Burco ayay u badan yihiin. Weliba waxay u badan yihiin haddii la eego da-da sanadka hore jaamacadda iyo secondary-ga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood oo qaybiyo, nus baa ku jiray secondary-ga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda iyo wax lamida. Maxaa dhacay? Xadaaradan cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan mobile. Hadday kubadooda ciyaaraanna way isdilayaan, midiya isu qaadanaya. Hadday dhaafaanna xaafad xaafad bay u dagaalamayaan. Xaafadihiina markay labadii carruur ay isdilaan, halkay xaafadu isku mida ka ahaan jirtay reera u kala baxaya. Dabeetana boliiskii baa la kordhinaya oo boliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqligu wuxuu noqday carruurtiina way sii fara badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, boliiskii ardayna isku xiiqe, jeelashiina way buuxaan. Sidee baynu u bedelnaa maskaxda carruurteenna technologygana khalkhalinayo? War kalaan idi siinaya. Dalka Ingiriiska, UK, dadka ku qaxay Soomaalidu guud ahaanba magaceeda waxay ka mid tahay ajaanibka uguda tiradeeda yar leh tira ahaan. Waxaan leenahay waxaa loo qaxay England oonu moodin inay badan yihiin marka la tirino. Caalamka dadka ku soo qaxay waa kuwa ugu tiro yar. Nasiib darro, populationka maxaabiista ku jira Soomaalida ugu badan. Waxaanu idinka rabnaa dhammaantiinba qolo walba hawsheeda inay research ka samayso see mashkiladda loo xaliya. Dhakhtaradu inay caafimaadkii research ka sameeyaan, injineerada guryaheenu maxay u doonayaan in laga sameeyo. Qolo aan ku farxado maanta magaceeda aan maqlay oo soo dhawoonayo aanu isku sii bahanahay siyaasadda iyo horumarkana, waxaan ka doonayaa inay attitude-ka dadkeena see loo bedelaa oo dee ritoonka lagu socono wuu adkaadaye. Sidee baynu behaviorka dadkeena u bedelaa, maskaxda oo u soo celilaa dadkeenu inuu is aamino, walaaloobo? Markaa aqoon-yahanka waxaa le ha u kaceen sidee maskaxda dadkeena loogu soo celiyaa waxwadqabsi, isdulqaadasho, inay wax wada lahaano, oynu u yaraynaa kharashka naga baxayo gurmadka iyo beeraha iyo dhibaatada taala iyo dhimashada maaluma taagan ee ah bilaa micnaha ah.
Ee bariya galbeed baray. Taasaynu u baahnay. Haddaynu sidan kusii soconno, dee waxaynu wuxuu ku soconaya gurmad iyo qaba iyo gurmada socon mayso. Maanta intaas ayaga tusaale haddaad tidhahdeen waan gurmanaynaa, waa idin soo dhaweynaya, waa idinku dhaadanaynaa, dee hoggaankana waa idiin dhiibaynaa, ila waa laisu dhiidhiibaya oo kolba niba nigu dhibaya, saleeba noo dhibayna, waa idiin sii dhiibayna haddii ala idhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sheekhii halkan inuu akhriyay wacdiga tacliinta iyo waxtaridda iyo iskoriddu waa da'da. Inamadiisu waxay noqonayaan jiilkii afraad ee tacliinta maanta ka soo baxa halkan ku yimi. Professor Salaam baa jooga, anigu soo barbaaray, anna isagoo yaroo qur-aanka xaafadaan ragga ka bilaaba carruurta, war carruurtan iyo saaqide, war qur-aanka loogu dadaalo. Markii dambe iyoon diyaarad iyo wax la raaciya jirna, ari baan dooni ari qaataa lasii saaray, uu ku tegay Maka oo uu ku soo bartay. Isna inamadiis maanta wakaa soo hirgelinaya. Intaba way noo wada jooga, waa afar da'ood, waa Ilaahay mahadii. Da'da shanaadna waa miisaan iyo qoladii markay gaariga wateen carruurta soo qaadi jirtay, carruurta soo qaadi jirtay. Marka walaalayaal, noloshu waa caynkaa, inaynu taana u diyaar garno, aad dadka u dhistaan, tana soo imaano. Waxaan kusoo koobaya igu dambeeya dhammaanteen isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaynu uga mahadnaqno, oo weliba anigoo madaxweynaha qaranka aanu mahadnaqa inoo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. In badan baa odhan sokii mucaaradka aad ku ahayd aad ku sii jirtay. Waxaan idiin sheegayaa dalku inuu nabad yahay oo aanay siyaasad laga baqaan jirin oo aan la dhegeysan waxaana ay wadaan miidiyaha iyo buuq. Waxay taasina tusaysaa imaatinkiisa iyo ereygaa aan odhan doonaa dalku inuu nabad yahay maskaxiyan iyo siyaasiyan, in la murmo oo arrin la isku qabtaana qoysku ay isku qabto, macallinkii ardaydu isqabtaan, dadka dalka siyaasadda hogaamiyana ay isdhaliilayaan ee aanay jirin cayb iyo kala tag Somaliland iyo odayaashiisu. Daahir Riyaale wuxuu ku suntay aan idiin sheegay 9 sannadood oo mucaarad badna ula kulmay madaxweynaha dhabaradaygiisa, waa ku mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay waa madaxweynihii laga helay ee raggii xisbigiisa la joogay ay BBC ka sii daayaan aqbalin baynu, ee intuu soo baxayna waan aqbalay ee kaga tegey. Waa taariikhdu keligii maanta leeyahay, waa taarikh mid walba u taala inuu taa yeelo oo siyaasadda soo galay iyo ku jiray imka xilka taaganba. Waa ogeydeen xisbiyihii xogeeyihii xisbigiisa iyo afhayeenkiisii ayaa idaacadaha waaweyn ka sii daayey aqbal bayna waxaa soo baxay 4 saacad ka mid isagaa soo bixino waan aqbalay. Waa taarikh uu leeyahay oo xusuus badan oo taarikhda u gelaysa aynu kuna ammaanayno kuna xusuusanayno marka laga reebo 9 sannadood wixii soo qabsoo dhan. Aad iyo aad baynu isagan ugu.